Barnaamijkan waa barnaamij sanadla ah oo la yidhaahdo annual award. Waa barnaamij aan ku dhiirigelino, maaragtay, magacoodana kor ugu qaadno gabdhaha reer Puntland ee aanu u aragno inay markaas sanadkaa gudihiisa wax la taaban karo oo macno leh, initiative-yo cusub iyo sidoo kaleeto waxqabad muuqdo, hadday noqon lahayd dhanka u qareemidda arrimaha haweenka ee siyaasadda iyo ka qaybgalkeeda, hadday noqon lahayd dhanka u qareemidda haweenka ee dhanka sharciyada iyo maaragtay legal aid serviceska, hadday noqon lahayd dhanka haweenka iyo gabdhaha dhalinyarada ah iyo baridooda iyo uqareemidooda leadershipka, iyo hadday noqon lahayd dhanka u qareemidda wax alle wixii xeerar iyo sharciyo ah oo wadanka yaala iyo sidii gender friendly looga dhigi lahaa oo loogu dhigi lahaa mid balanced ah. Labadii sano oo hore oo lasoo dhaafay waxaa ku guuleystay laba gabdhood oo ka tirsan Midnimo Women Network, gaar ahaan markii laga soo tago organisationadoodana ka tirsan howlwadeennada Midnimo Women Network. Dabcan waa jecelnahay inaan gaarsiino, inaan ka dhex baxno gabdhaha Midnimo la shaqeeya oo aanu markaas focus garayno yaan Midnimo ka tirsanayn ee wax macno leh ee muuqda qabtay wixii hadda ka dambeeya. Laakiin awal ujeedkeenna wuxuu ahaa ilaa 10-ka sano ugu horeysa si Midnimo ay u noqoto mid milgo iyo sharaf leh, mid awood leh, mid waxqabadkeedu muuqdo oo maamuuskeedu muuqdo, oo dadka maaragta la shaqeeya ay yihiin dad shaqada ay bulshada u qabtaan, gaar ahaan haweenka iyo dadka nugulka u qabtaan, lagu abaalmariyo, inaan markaasi bannaanka uga baxno, inaanan bannaanka uga bixin, iyaga ku dhiirigelino. Laakiin waxaanu rajaynaynaa, haddii Rabbi yidhaahdo, in aan ballaarino ilaa heer Puntland aan gaarsiino, gaar ahaana organizationska xataa aan ka tirsanayn Midnimo la gaarsiiyo. Dabcan gabdhaha sanadkan iyo sanadadii horeba wax muuqda qabtay labo iyo saddex iyo afar iyo shanba waa ka badan yihiin. Organisationada wax qabtay oo weliba wax la taaban karo muuqda qabtayna way ka badan yihiin. Laakiin xulashada ayaa ah category-ga iyagu ay buuxiyeen midka u khaaska ahaa Midnimo ee aan ahayn mid maaragtay aan ka raadinaynay guud ahaan organizationska. Labada gabdhood oo caawa halkan aan u joogno oo iyaguna aynu filayno in ay ku guuleysan doonaan, haddii Rabbi yiraahdo, halkaan hortiina ay biladooda ku guddoomi doonaan, waa laba gabdhood oo gabadha koowaad ay 2024-tii ay ku isman tahay gabadha dhanka sharciyada iyo maaragta legal aid serviceska dadka aadka u nugul maaragtay qeyb ka noqotay, gaar ahaana weliba iyadu si iskeeda isugu taagtay, kiisas badanna iyadiyo organisationkeeda iyo tiimkeedu oo ay hadda iyadu biladda u guddoomaysaa ay ka qabteen kana difaaceen maxkamadda. Gabadha labaad ee 2025 ku guuleysatay ee aad arki doontaan, iyaduna sababta aan ku xulanay waxay tahay inay si dhow Midnimo Women Network ugula shaqeyso, xilli dheer uga tirsanayd, isla mar ahaantaasna hadda ay gacanta ku hayso ilaa 35 gabdhood oo loo tababarayo leadershipka ama hogaanka. Sidoo kale waxaa ugu jira maadooyin kale oo aada u muhiima oo ay ka mid yihiin public speakingka, ay ka mid yihiin maaragtay maadooyin aada u tiro badan, runtii qiimo badan leh, ee communication skillsku ku jiro, public speakingka uu ku jiro, shuruucda iyo xeerarka wadanka yaalla ee arrimaha haweenka lagu protect gareeya iyo barashadooda ay ku jiraan. Runtii gabadhaa shaqada ay qabatay iyaduna waa shaqo mudan in lagu abaalmariyo oo 2025 initiative-ka mid la mid ah weli ma aynaa arag. Gabadhaasi arrinta ay gacanta ku hayso mid ay iskeed iyada iyo tiimkeeda ee hambilo isugu taageen bay ahayd, runtiina si gooniya ayagu uga shaqaynayeen. Waxaan rajaynayaa gabdho kaleeto oo badan inay jiraan oo sidaa iyo si lamida wax u qabtay, laakiin intii aan ka gaari karnay ayaa ahayd inta maaragtaa gudaha markaa annaga noogu jirtay oo aan wada shaqaynaynay. Waxaan jecelnahay oo Midnimo Women Network iyo taageerayaasheeda ama support gareeyayaasheeda kaleeto ka go-an in gabar kasta oo dhalinyaro ah ee wax macno leh qabata, ee si xaqiiqa uga jawaabta baahiyaha khaaska ee haweenku leeyihiin ama dadka nugulka a leeyihiin, inaan sanad walba guddoonsiino bilad sharaf iyo sidoo kaleeto wixii aan u awoodi karno oo kale oo aan ku dhiirigelin karno in ay maaragtay wax ku qabsan karto ama u noqon karo. Dabcan qof dadaalkiisa lama iibsan karo, lacagna lagama bixin karo, wax kastoo la siiyana kuma filna, laakiin inaan waa mahadsantihiin, waana idin ognahay aan dhahno Ayaa naga go-an. Waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda intaan iyo kuwo ka badan inaan dhiirigelino. Sidoo kaleeto waxaa inala jooga gabdhaha golaha deegaanka ee dimuqraadiyadda lagu soo doortay, laba gabdhood oo ka tirsan golaha deegaanka dowladda Puntland, isla mar ahaantaasna Midnimo Women Network ka tirsan, oo iyaguna qeyb ina ka ah oo caawa halkan inala joogo oo qeyb ka noqon doona. Waa ka xumay inay caawa qeyb ka mida board of directorskii oo iman lahaa ay haylo howlo iyo culaysyo ku yimaadeen. Waxaan rajaynayaa in gabar kasta oo dhallinyaro ah, ama ha noqoto gabar advocate ah oo u qareemo ah, ama ha noqoto mid sharci yaqaana oo u qareemo ah, ama ha noqoto mid ambassador oo iskeed maaragtay isu xil saartay, ama mid organisation ka shaqeysa ha noqotee, waxaan rajaynayaa in inagoo og duruufaha iyo runtii culaysyada iyo miisaanada gabdhaha reer Puntland saaran, gabdhaha Soomaaliyeed saaran, oo ay keentay dowladaha jilicsan oo inagu hareereysan, ay keentay dhaqanka iyo maaragtay culaysyada kaleeto oo soo jireenka ayuu runtii aada booska uga saaray in la xuso gabdhaha reer Puntland iyo gabdhaha Soomaaliyeedba doorkooda, inaan annagu u istaagno, aan ka qabanno wixii aan ka qaban karno, aan la qareenno, aan garab istaagno, aan la shaqayno cid alle iyo ciddii aan uga heli karno inay maaragtaa markaas awoodsiinteeda qayb ka noqoto, fikradahooda iyo conceptyadooda wax ka qabtaan, aan u gudbinno haddii Rabbi yidhaahdo oo aan tusno. Waxaan rajaynayaa inaynu Soomaaliya dhaafno oo ilaa iyo Africa iyo adduunyada kaleba aan gaarno. Waxaan rajaynayaa waxqabadyadeenu inay noqdaan kuwa maaragtaa horseeda isbeddel muuqda oo macno leh oo miisaan leh oo mug leh, kuwo ka qayb qaata sidii waddankan dimuqraadiyadiisii hore ugu sii socon lahayd, sidii gabar kasta oo dhallinyaro ah, gabar kasta oo aqoon-yahan ah ay door uga noqon lahayd talada dalkan iyo qeybna uga noqon lahayd, una buuxin lahayd baahiyaha sida khaaska ah haweenka u haysta oo taagan, kuwaasoo meesha keliya aynu ka sixi karna ay tahay in aynu ka mid noqonno go-aan gaarayaasha, ay ka mid tahay baarlamaanku, ka mid yahay golaha wasiiradu, ka mid yahay guddiga doorashooyinku, ka mid yahay technocrat positionska ama agaasimayaasha guud meelaha loo yaqaano, oon si mug iyo miisaan le uga muuqano go-aan gaarista, si loo helo dowladnimo isdhammaystirta, si loo helo good governance, inclusivity-ga u ilaalino, baahiyahana loo dhammaystiro. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Labada gabdhooda aan doorannay, gabdho kaleeto iyaguna mudan oo badan baa jira oo aan gaari weynay. Waxaan rajaynayaa in ay awooddu noo saamaxdo wakhtigeeda inaan gaarno haddii Rabbi yiraahdo. Waana mahadsantihiin.